Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena.
Kelmaddaasi Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire uu jeedinayo waa 30-kii Diseembar 2024, xilligaas oo shir uu ka socday Ceel Buux ayna ku shirayeen Warsangeli, loogana arrinsanayay xaaladda Ceerigaabo. Shirkaasi markuu dhacay waxaa ka dambeysay kulankan oo dhacay 8 Janwari 2025. Kulankaasna wuxuu magaalada Boosaaso ku dhex maray, sidaad ujeedaan, saraakiisha beesha Warsangeli oo Xuseen Dheeriya halkaas raggaas idinkaga muuqda iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Madaxweyne Siciid Deni. Waa isbuuc kadib shirkii Ceel Buux markuu suldaanku tegay. Waxaan rabaa caawa barnaamijkan inaan ku dul istaago fariin aan halkan uga dirayo beesha Warsangeli, aan si toosa halkan uga gudbinayo, iyo xaalka maantay halka uu marayo. Waxaan sidoo kale barnaamijkana ku dul istaagi doonaa shacweynaha reer Puntland, iyagana fariin aan u dirayo. Dhammaantiin muuqaalkan waxaan rabaa inaad iga fogeysaan, la igaraysaan, meel dheerna ka tuurtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalada Siciid Cabdulaahi Deni waa daawateen, nabad ayuuna ka qaatay Ceerigaabo si cad oo aan sarbeeb lahayn oo cad ayuu Ciro u yidhi: "Cirow, Ceerigaabo sidii aad ku xukumi jirteen ayaan rabaa inaad ku xukuntaan, ganacsiguna isdaba maro. Ceerigaabona Puntland bay ka tirsan tahay. Markay walaaltinimadeenni inayn soo celinaan rabnaa." Haddaan mar idinkugu celiyay kelmaddii Siciid Cabdulaahi Deni waa tan.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyo u baahan yahay.
Aad iyo aad hadalka Dani way caddahay. Nin musharax ah weeye oo Isaaq buu sasabanaya, xildhibaanadaasuna rabaa. Cabdi Xaashi waa xildhibaanada qoraa, waa 72 xildhibaan dirto 70, marna waa labo, marna waa lagu soo celiya 70, 72 wey. Waa xildhibaan wareegaa jiro oo la soo celceliyay 72, 70, laba xildhibaan wareega. 70-kaas xildhibaan buu rabaa. Waa nin warkiisa waa cadyahay. Okay, waxaan ku horeynayaa markaan fariinta Warsangeli aan u diri doono. Warsangeliyow, niman Hartiyaa tihiin, suldaamadii beesha Harti baa tihiin. Habar Jeclay Muuse waa kaasaa liya, waa kaasaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad ka tirsan tihiin Puntland, masiirkiinuna Puntland buu yaallaa. Madax meel ka koraysa oo la salaaxa ma leh. Kani waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynihii Puntland, warkiisana waa cadyahay. Waxaan si gaara Warsangeli fariintayda ugu dirayaa Suldaan Siciid. Suldaan Siciid ow, shir baa idiin socday Ceel Buux. Deni baad ku kulanteen Boosaaso markii shirkaasi socday isbuucyo kadib Boosaasaad ku kulanteen. Deni wuxuu idiin sheegay in marka Calmiskaad laga soo laabta ay qiimayn doonaan xaaladda Ceerigaabo. Dagaalka Calmiskaadna maanta waa soo gabagaboobay. Calmadow baa la soo aadaya. Calmadow wax kooban baa jiray, dhowr nin oo Shabaab baa jooga, waa lasoo dhaafaya. Ninkiina nabad buu ka qaatay Ceerigaabo. Idinkii Dani halkee wax idiin marayaan? Bulshada la wadaag, mudane xurmadle suldaan, bulshada la wadaag halka Dani waa tii ballanka idin ka qaaday. Annaguna shirkaas xog baanu ka helnaye oo uu yidhi: "Warilmaadar, hadda dagaal baan ku jiraa iyo Calmiskaad aan ka soo laabte, Calmadowna wax yaroo kooban baa jire, halkee xaal idiin maraya?" Ma isla ogtihiin, suldaan, hadalka Dani in Ceerigaabo uu Isaaq u daayey? Ilan waa caddahay, ninkan warkiisa waa caddaystay. Xataa wuxuu leeyahay ganacsiga inuu isdaba maraanu rabnaa buu ku leeyahay, walaaltinimaanu rabnaa inaan soo celino. Walaaltinimadu ma ahan SSC Khaatumo inuu sheegayo, waa Ceerigaaba meeshu. Ninka meesha taagan oo la keenana waa taliyihii ciidanka beesha Warsangeli, odayga weeye, odaygaas weeye ninka gadaalka taagan dana Warsangeli. Marka suldaan, Xog aan hadda ka rabin inaan ka hordhac baa jirta oo aan wax yar idin taabsiin karo, waa idinla wadaagi doona ay jirto, shirqoolkaasna waa jiraa. Suldaan, markay aamusnaantaada, Deni hadduu hadlay caawe galabtii, hadduu hadlay oo uu si cad u sheegay in Ceerigaabo nabad laga qaatay, ganacsigiina isdaba mari doono, ma si nabad ah sida Deni sheegay baad ugu laaban doontaan Ceerigaabo oo Warsangeli ugu laaban doonaa, mise sidii ballanka aad ku qaadeen in Ceerigaabo hartinimo lagu geli doono ayay taladu noqon doontaa? Way caddahay, ballantii uu Deni idinla galay Laascaan markii aad joogteen Boosaaso wuu ka baxay, weliba isla maalmahaasna wuu ka baxay. Idinkoo shirka jooga buu wuxuu sheegay inuu Ceerigaabo nabad ka rabo. Idinkoo shirka jooga Ceerigaabo sheegay inuu nabad ka rabo. Markaasna Boosaasuu joogay, ilaa intiina Boosaasuu joogaa, galabtina wuu ku celiyey. Suldaan, markii ilaan suldaamada Puntland baa ku jirtaaye, Ceerigaabada Puntland baa hadda sheeganayse, Siciid Cabdullaahi Dirana marar badan buu u sheegay inuu Ceerigaabo xukume eh, ma nabadaas Deni sheegay baad la qaadateenoo waxaad ku laaban doontaan? Waa su-aalaha suldaanka hor yaalla weye. Shacabka Warsangelina ay rabeen inay ogaadaan in Ceerigaabo lagu laaban doono nabad siduu Deni sheegay, Isaaqana xukumi doono, mise ileen geed, ileen nin hadal weyn, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Waxaad fulin doontaan shirkii Ceel Buux markuu soo dhammaaday go-aankii aad qaadateen ee ahaa Ceerigaabo in la difaacaa lagu tashaday, hartinimaa lagu gelaya, ma taasaa la dhaqan gelin doonaa? Waa su-aalaha la rabo inay beesha Warsangeli ay weydiiyaan suldaanka. Xog baa jirta markii aniga aan hela dheeraada. Nimadii horta ayaantanba wuu jiray Deni iyo nimanka Isaaq way isgacan dhaafsadeen, way isgacan dhaafeen, wayna jirtay. Qof laga qarinaya haba yar, ninkii moodaya in wax la qarqarinayo waxba la qarin mayo. Baasha alamtaray soo dhaaftay. Weliba hawshaas Buur Madow ninka la yidhahdaa galay. Xataa Deni waxaa la yidhi xildhibaanaa sheegaysa dhaqaalaan ku siinayna bale, dhaqaalo lacag baanu ku siinanaa bale, lacag baanu ku siinaa, dhaqaalaan ku siinanaa baa la yidhi. Anuu marka midaan ka shakisana, Deni waa isagii mataqaanaaye Boosaaso kula kulmay suldaanka markii shirka ka soo laabteen, in suldaanka culays la saaro oo Deni culays saaro isagoo wakiilka ah nimanka Isaaq, ama lacag ha loo dhiibo ama waxa loo dhiibo, hadhowna suldaanka la dhaho bas waa dhammaatay hawshii, gurigaagiina suldaan waa lagu fasaxay, gala Warsangelana Ceerigaabo gala, meeshana sidii inagu Somaliland u xukumi jirtay baa loo xukumayaa, bas hawsha sidaas. Anigu taasaan ka baqsana, waana midda aan wadnaha farta uga hayo. Taasi hadday dhacdo markii oo bahashaas kor lagu kala goosto, xogtaasna way jirta, wayna soo bixi doontaa insha Allah. Annaga Harti waa ceebownay, warsiiba reer Warsangelina waa ceeboobay. Weliba Suldaan Siciid baa hawshaas mas-uuliyaddeeda qaadan doona, Deni ma qaadan doono, Suldaan Siciid baa qaadan doono, Suldaan Siciid baa qaadan doona mas-uuliyaddaas in magaalada intana laga soo saaray, haddana mataqaanaaye dano siyaasadeed oo Dani wato aan ugu laabano oo calankii SNMna meesha kasii taagnaada, hadhowna Warsangeligii lagu laayay magaalada oo qeybna jeeda lala dhaco, qeybna xabsiya lagu guro. Adeero, uma adkeysan karna indhaxumadaas, uma adkeysan karno, waxaan aqbali karnana ma ah. Suldaan, markay hadda meesha tallaabada la rabo inay qaado kadib hadalkii Deni waa Suldaan Siciid. Warsangeliyow, guruubyadiina geeya codkaygaas. Suldaan Siciidow, ka soo bax aamuska. Suldaan, hadal, maxaa idinka qorshaysan Ceerigaabo? Deni warkiisa waa caddaystay. Ninkii dagaalka Calmiskaad waa ka soo baxay, dagaalka Calmiskaad guul baa laga gaaray. Intaasoo wiil Warsangeliyaa ku dhintay, laba laba walaalaa baa lagu dhibanayay, ilmo gaagaalo qoryoodii walaalkiisa ku dhibanayay. Taliyihii ciidanka Dubays ugu sarreeyay Fu'aad Xanaano dhaawac weeye, wuxuu yaalaa mataqaanaa Addis Ababa, waa lagu baabay. Warsangeli naf iyo maalba waa huray. Ciidamadii mataqaanaa la aruurinayay Calmiskaad bay hadda ka soo laabteen wixii noolaaday. Marka waxaa ugu dhimanaysaan deegaan Puntland buu ahaa. Marka laga soo tagay deegaanka, deegaan ma jarteen way Cali Saleymaan baa lahaa ilaa Shabaab iyo Dashiisha. Warsangeli Calmadow buu degaa, Calmiskaadna waxaa degan Harti kalaa degan, Majeerteen iyo waxaa degan Dashiisha. Marka laga soo tago system iyo nidaam Puntland bay ciidamadu u galeen dagaalka. Marka suldaan, ka soo bax aamuska. Ciidankii soo laabtee, wixii aad Dani ku heshiiseen ma waxbaa ka soo laabtay oo ma afkaa laguu buuxiyey? Inkastoo qalad ay tahay hadalkaas inaan dhaho suldaanka, balse anigu waxaan rabaa wixii la isla ogaa inay midho dhalaan. Suldaanow, xurmadlow, igana raalli ahow, garaad iyo suldaan intaba, Dani warkiisa waa cadiyahay. Ma la qabtaa Dani aragtidaas?
Madmadow waa jira, ummadda inaad qancisid baa laga rabaa, mise go'aanku waa hartinimadii? Haddii aad la qabtid hadalkaas Deni, Suldaan Siciidow, ninka maanta la soo eegayo waa adiga. Ninka uu Deni gurigiisii lacagta siistay ee Isaaq xildhibaanada kaga qaadanaya waa adiga, suldaan. Ma ahan Dhulbahante, waa adiga. Gobolka Sanaag yaa leh? Gobolka Sanaag hartiga leh yaa wey? Gobolka Sanaag Warsangeli baa leh. Runta in laysku sheegaa fiican. Gobolka Sanaag hartiga kale waa degaa, laakiinse Warsangeli baa leh gobolka. In wax laysku Warsangelina waa Puntland wey. Warsangelina waa niman reer Puntland ah. Way jiraan hartiga, Majeerteen baa degan, Dhulbahantaa degan, laakiinse anigu Sanaag markaan maqlay dee waxay igu soo dhacay suldaamadii. Ninka markay suldaan ama garaad intaba waa isku tahay, uu gurigiisii nimanka kula heshiiyey oo sooryada gurigiisa loo bixiyey. Marar badanna Deni fagaarayaashu ka sheegay jacayl kuu qaba Isaaq, waa seediyaashay weeye, xidid baan lahay, siyaasadda waxaan ku daydaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu sheegay. Caawana ma qarsan, waa adiga eh. Cidda ceebaabaysana waa adiga, suldaan. Haddii hadalkaasi jiro, Deni aad la qabtid, cidda ceebaabaysa waa adiga. Dhulbahantana ma ceebaabayo, garaadadooduna ma ceebaabayo. Maanta niman dagaalamaya wax iska ceshay dadka indhoxmada meesha lagu leynayay ahaayeen. Halkaasina tagay Fuqufuliyo iyo Masagan bay difaac ka xidhanayaan, Dhuur Madar halkoodaasina joogayaan. Cidda meesha ku ceebaabaysa waa Warsangeli wey. Warsangelina waa niman reer Puntland. Madaxweynihii Puntlandna saasuu yiri, kursibuuna u socdaa Xamar ah. Hadalkaas, suldaanow, haddaad la qaadatay Dani, waa ceeb weeye, waa folxumo. Haddii go-aankaagi uu yahay hartinimadu, good. Haddaad hartinimadii ku taagan tahay, Ceerigaaba hartinimaa lagu galayaa ku taagan tahay, good, abaal baanu kaaga haynaa. Hana ka foqin go-aankaas. Lacagaa la soo socda, waxbaa la ballan qaaday. Nimankii Isaaq bangiyaanu jibinayna, xataa Dahabshiil baa yiri bangiyaan jibinaya. Ilaahi tollaahi, waxa la diidan yahayna waa hartinimadaas. Waayo waxay isdheheen Isaaq, Dani haddaad la heshiisaan maxaad samayn kartaan? See arrintan ku istaagi kartaa? Dani ciidan hartiyo Puntland ka tagay ma celin karo. Marka waxaa la rabaa in la sameeyo in hartinimadii laga tanaasulo oo go-aankii Warsangeli ku gaaray Ceel Buux ee suldaanku uu u hogaamiyey ee uu yiri war Warsangeliyow tashada uu yiri, oo aan muuqaalka gadaal hore idinkula soo wadaagay, waxaa la rabaa in go-aankaas la dalfiyo. Meesha keliya dhibaatada keliyana haysataa la yiri ma ahan baa la yiri Saciid Cabdullaahi Deni, mana ahan baa la yiri Puntland. Isaaq saasay dheh, sirdoonka Isaaq saasay dheh, waa hartinimada dheh. Hartinimadaas haddaanu maqalno bas waa noo dhammaatay bay ku leeyihin Isaaqu. Marka suldaanka dhankiisa waa in la galo. Marka suldaanka dhankiisa anay cabsi ka qabaa. Warsangeliyow, cuqaalow, waxgaradow, in qof kasta oo Warsangeli ah, niman reer Puntland aad tihiin, Puntland qasab bay ku tahay inay difaacda Ceerigaaba. Qasab sandulle bay ku tahay, sandullay ku tahay. Ragga go-aanka soo saaray in Ceerigaaba hartinimo lagu gelayana waa Warsangeli, Warsangelina waa reer Puntland. Hadalka annaga Khaatumo iyo halkaa inaga dhig, Dhulbahantay inaga dhig halkaas. Iyagu deegaankoodii waa difaacdeen, maanta waa maamul Khaatumo, Puntland bay la mid tahay. Halkaa inaga dhig, innaga reer Puntland ay suraysanayna. Ha Warsangeli go-aan buu soo saaray in Ceerigaaba hartinimo lagu galo. Go-aankaasna meel buu yaalay. Dagaalka Calmiskaad baa la sugayay, Calmiskaad waa laga soo laabtay. Deni baa wuxuu yidhi nabad baan ka qaatay. Marka kubaddu waxay la taallaa Warsangeli, weliba suldaankay la taalla. Suldaan, nimanka Isaaq surdoonkooda waa shaqaysanaya, lacagay bixinaya. Suldaanow, anigu xogo badan baan helayaa, odayaal iyo cuqaal iyo wax kastaan ku xidhanay, salaadiinta Warsangeli baan ku xidhan, waana layla wadaagaya halku xaal u dhaco. Wallaahi baan aamusayn oo bilaahi oo tallaahi baan aamusayn, halkaanaan keenaya, shacabkaanaan la wadaagaya. Suldaan, marka kubaddu aday kula taallaa. Ma go-aankaagii hartinimada ku taagnaatay mise ka baxday? Haddaad go-aankaaga hartinimada ku taagnaan tahay, guul baad gaartay. Danina ma celin karo ciidan Puntland ka soo baxay, ma celin karo. Haddii laakiinse dhanka Dani u janjaratay, banaankaan keenayaa, suldaano, wax walba oo Dani idinkiidan dhex maraya Isaaq, wallahi banaankaan keenaya. Taas waa taas. Reer Puntland mar baan usoo gudbayaa. Reer Puntlandow, anoona qabiil idinkaa qaadin, Ceerigaabo Puntland baa sheegata. Ceerigaabo waxay magaalo madax u tahay gobolka Sanaag. Doorashooyinkii qof iyo saddex degmo bay ka dhacday, Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray oo tuulooyinka ay xukunta ay ka dhacday. Buraan ku dar. Gobolkii Sanaag labaa loo kala jira, Hayland iyo Sanaag. Isku dub xilligii dowladda Soomaaliya Hayland oo dhan way ka dhacday doorashada. Dubays dhulku degoo dhan, Cumar dhulku degona way ka dhacday marka laga reebay Ceerigaabo.
Maanta Ilaah baa idinku dhaariyay reer Puntland oo nimankii Warsangeli, niman Warsangeli waa niman reer Puntland. Anigu reer Puntland, anigu Majeerteen lama hadlayo, reer Puntland baan la hadlay. Ayagoo buuraha Calmiskaad ugu dhintay laba laba, saddex saddex, in maantay Deni dhaho nabad baan ka qaatay Ceerigaabo, ma xaq bay noogu leeyihi? Gurigii suldaanka oo la ihaanaystay oo la jayfaystay oo dhowcilo yar yaroo Isaaqa magacoodii ku qarteen, in maantay Deni hadalkaas dhaho ma inaga gayaan? Ilaan Warsangeli waa reer Puntland, doorashaduna Hayland iyo Sanaag iyo inta meel kasta ka dhac doorashadii Puntland, ma inaga gayaan? Maxaadse ku jawaabi doontaan marka Warsangeli uu dhaho hadalkii Dani uu ku hadlay qalaf buu nagu ahaa? Anagu xooga badan baan ogahay, waana tashanaynaa, oo ay tashadaan, sow ma noqon doonto taariikh xumo aynu inagu samaynay? Ileen shalay wayna la dhinteen, Calmiskaad bay nagula dhinteen haddaanay reer Puntland. Maanta waxayd inaanu kula dhimanno Ceerigaabo. Madaxweynihii baa wuxuu yidhi Ceerigaabo nabad baan ka qaatay. Iyagiina inta tashadeen bay go'aan gaareenoo waxay dhaheen waanu tashanay, ee ciddii noo hilinayso ha noo hiliso, ciddii kalena mataqaanay annagu talada yadaanu gaar u leenahay. Maxaa lagu jawaabi doonaa? Talow ma sidii Isaaq baynu dagaal ku qaadi doonaa Warsangeli, oo waxaan dhihi doonaa Warsangeliyow, Isaaq lama dagaalami kartaan, anigaa mataqaanaa lacag aan xildhibaano 72 xildhibaana la isiiyey, maya ha aadinina, Isaaq lama dagaalami kartaan, ha miyaan dhihi doonaa? Waayaha qori doona waxaynu ka yeelno Warsangeli. Iyagu abaalkoodii waa gudeen, shaqadoodii waa qabsadeen, saraakiishoodii labalabay ku dhimanayeen Calmiskaad, bandar bay jiifaan. Taladu iyagii suldaankoodii la taallaa waxay noo soo jeediyaan. Waana waxa aan rabay inaan halkan hormuud ugu noqdo in Warsangeli uu tashado wey. Iyaga kubaddu la taallaa, weliba suldaanka Warsangeli oo cadaadi saara oo qodobka gaartinimada ku taagnaa dhah. Innagu waxaynu yeelnaa la eegayaa. Marka kubaddu hadda iyagay la taallaa, jawaabta ka timaadaynu arki doonaa. Taas waa midda Warsangeliya reer Puntland. Way caddahay reer Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni musharax yahay madaxweyne Soomaaliya ah. Waxna ma yeeli kara uu haddii Warsangeli inta hartinimadiisu ku taagnaado uu erga soo dirsado oo ay Gaalkacyo, Gorowe, Boosaaso ay tagaan, waxba ma yeeli karo. Aniga cabsida ugu weyn waxay ugu haysay inuu suldaanku ka baxo kiiskaas ka baxee, waxba ma uu yeeli karo. Ciidamadana qabiil qabiil baa la isugu qoraya. Taladaana Dhulbahanta mar horaa loo jeediyey. Maalintii 6-dii February ay ku shirayeen Galaas Caanood ayaa waxaa lagu yidhi Puntland ha aadinina, waayo Puntland hadday aadaan waxaa ku dhici lahay sidii Suldaan Siciid ku dhacday. Suldaan Siciid maxaa ku dhacay? Shir buu socday, 8 beri buu joogay Boosaaso yimid, dagaal baan ku jiraa baa layidhi Calmiskan. Maalintii haddii Dhulbahanta imaan lahaa Garawe oo Dani u tegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa doorashaanu ku jirna. Maya, go'aan bay inta qaateen banawli annagu qabiil ma nahay, hartima ka dhalanay, haa, xeer ma la isku leeyahay, haa, aynu eegno xeerka suu Harti ka yeelo. Taladoodii waxay u gudbiyeen Harti, ergey direen, ergadii baa ciidankii keentay. Dani wuxuu arkay cidlo, wuxuu ka dhex arkay raggan ciidamo yaacayo iyo badda casi, badda madow, calankii Khaatimo kusay. Muxuu ka qaban karaa? Cumar Maxamuud iyo ciidamo Ugaar Saleebaan ama Cali Saleebaan ama dashiisa oo qabiil tolkooda u gurmanaya miyuu ciidan hordhigi karaa? Ma hordhigi karo. Waa sababtaan u leeyahay suldaan hartinimadaada ku taagnow, suldaan hartinimadaada ku taagnow, sababta aan kuu leeyahay weye. Ha, ilaan Isaaq waa arkeen Dani, waxay dhaheen Dani waanu ka adagnay, xoogaa baynu u dhibanay, xildhibaanadana waanu siinaynaaye. Waxay dhaheen hartinimadaa noo daran. Marka suldaankan ka baqaya anigu in xoogaa loo dhiibo oo suldaankuna naga dhaco, halkaas uga tanaasul hartinimadii baanu taasa cabsi igu haysa ma ahane. Waxa kale anigu Dani kama baqsanay. Hadduu maanta o dhan leeyahay Somaliland waa walaalaheen, Somaliland waa jecelnahay, Somaliland cirkay u booday hadduu leeyahay, waxba nagama yeelayso, waxba nagama dhimayso. Oo taas waxaan ku caddaynayaa, Faroole xilligu Puntland haystay dagaal baa Kalshaale ka dhacay magaalada Garowe. Xilligaas siyaasadda jirtay wuu xirtay, dhaawacyada xataa lama geyn Garowe. Gaalkacyaa looga gurmaday. Dagaalka toos baan ugu jirnay haddaan nahay beesha Cumar Maxamuud iyo Majarteenka Mudug deganba, dagaalka way ku jireen. Weliba hormuud waxa u ahaa Cumar Maxamuud baa u ahaa. Faroole ma ciidan inta soo ku celiyay ciidanka Cumar Maxamuud oo Kalshaale ka dagaalamay muu celiyo? Ma celin kara uu. Taariikh weeye, waxaan waa laysku leeyahay. Marka sidaas si la mid a hadda Dani ma celin karo ciidamo Warsangeliya Ceerigaabo u gurmanayay. Anigu waxaan ka baqaya arrinta suldaan. Marka reer Puntland waxaynan leeyahay arrinta usoo gudbay, kusoo laabtay qodobkii hadalka ila taraaracaye. Dani waa musharax madaxweynaha Soomaaliya.
Innaga markay maxaq buu Dani inoogu leeyahay every day inuu kursiga Puntland ka dhigto boos celis? Day masaajid hadda markaan raba inaan salaada ku tukado safka hore oo howl banaanka aan u yeesho, cimaamad baan dhiganaya ama koofiyad, hebelow ii ilaali iyaase qof kale iga tukanay. Marka Puntland waxay noqotay meel uu Dani boos celis ka dhigto, cimaamad dhigto. Intaan Xamar ka soo laabanayo isuga, ayaan la iga taaban madaxweynaha Puntland. Ha ilaa ninkii laba faras fula waa futadaa kala dilaacdee. Weligay mahmaada ninkaas beeniyey Dani baan arkay, futadu ma kala dilaacaysa. Puntlandna lug buu ku haystaa, halkaana waa aadaya. Go'aan aynu ka soo saaro. Haddii ninkaas musharax madaxweyne yahay, hanti Puntland leedahay ma uu ku khasaarin karaa Xamar. Hanti Puntland leedahay ma uu ku khasaarin karo. Waanu u dulqaadanay. Lacagtayadii dhan buu gurtay, hantidii Puntland oo dhan buu gurtay, canshuurtii Puntland buu gurtay, Xamar buu leeday, waxba kuma hayo. Dagaal baa maanta lagu soo qaaday, Puntland buu dagaal geliyay. Hantidii Xasan Sheikh buu u raray, Xasan Sheikh baa na weeraraya maanta. Marka maalin kasta reer Puntland in hantideenna la gurto, hantideena in everyday la gurto oo Xamar la geeyo, oo markii wax la soo waayaan annagii aynu noqono dhibane Xamar u noqono, ma caqli ba? Ma caqli ma ah. Dani hadduu Xamar rabo waa iscasilaya. Dastuurka Puntland bay ku dhigan tahay. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf baa laga diiday 4 beri isagoo markuu yidhi musharax baan ahay buu iscasilay. Musharax baan ahay markuu yidhi buu iscasilay. Waddadii Cabdullaahi Yuusuf uu marayaa. Adeer, xaniyahaaga iyo raganimadaada, raganimadii uu Cabdullaahi xilka Xamar ku helay ku hel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan Siciid Deni inta hantidayada gurta boos celis Puntland ka dhiganayn. Annagu jaranjara ma nihin, waynu ugu dulqaadanay. Reer Puntland waa dad dulqaad badan, waa dad dowladnimada ixtiraama, waa dad mataqaanaa nabad jecel. Waa loogu dulqaatay. Haye baa la iska daayay, ilma adeeryaalo iska daaya, han buu leeyahay. Maxaa Cabdullaahi Yuusuf uga yeeli weydeen? Waa idinkii xabadda la dhacaye. Haye, waa idinkii markii dambena qaybtiin Ceel Afweyn gashaye. Maxaad Cabdullaahi Yuusuf inuu sii joogo ugu yeeli weydeen markuu Xamar, markuu Nairobi isku sharaxayay? Dhowr beri ka hor buu isa sii casilay. Maxamed Cabdi Xaashi baa madaxweyne ku-xigeen baa madaxweynaha Puntland ahaa 6 bilood. Maxamed Cabdi Xaashi baa ahaa, markhaati baa layga yahay. Haddii uu musharax yahay Deni, way caddahayba. Anigu damac baan leeyahay, mar horuu yidhi anigu damac baan leeyahay, haddii aan gacanta la i qabanna adeer macaane anigu waxaan rabaan samayn karaa buu leeyahay Deni. Codkiisii haddaad rabtaanna waa idin shidi karaa saacaddan, waa kan. Anigu damac baan leeyahay buu leeyahay, damac baan leeyahay, waxaa gacanta i qaban kara isimo dadkan, haddii aan gacanta la qaban wax badan baa qaldamaya. Damac baan leeyahay buu leeyahay. Waa kana, waa kana, ila arka.
Sida halka Islaan Ciise uu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Wixii aan kuu dirsanay noo qabo, haddaad wax ka duwan ka gashidna gacantaan kaa qabanayna." Marar horena waa laga qabtay. Haddaan qofku cid qabata uusan yeelan, runtii bini aadamku dabcigiisa iska ah inuu wax maroorsado, laakiin sharciga iyo kala dambaynta dadka xakamaysa. Haddii sharcigii la dhigtay uu madaxdii dowladda xakamayn waayo, dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dadka qabta oo wax u sheega madaxda. Qofka in la qabto, wax loo sheego, lama xumayn, waa la hagaajiyey. Maxaa yeelay waxbaa iskaa tusin kara. Haddii lagu yidhahdo war waxa kan ma soconayaan, waa inuu qabsoomi karaa.
Marka reer Puntland, ninkaan gacanta ma qabanay mise maynaan qaban? Ninkaan haddaynaan gacanta qabanoo sidii u fiirsanno 2022, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu nagu soo laabanaya isagoo leh iga raalli ahaada, wixii aan xushay wax nafa ma lahayn, anigii bay dhabar jebinayaan isagoo leh. Ninkaan tala ma ogola, wadatashi ma ogola, qol buu ku xiran yahay. 100 jeer buu idinla hadlay. Mudaxileedkayga hore rag baa qol igu xirtay, rag baa qol igu xirtay. Ninkan waa noocaas weeye. Ninkii caqli ka sugan isagaa ku waalanaya. Marka ninkaan aynu gacanta qabanno. Hadduu Xamar u socdo impeachment, waddadii Cabdullaahi Yuusuf maray, mar baanu kugu dul qaadanay. Mari daga Allah, mari daga Allah, allay digay, mar labaad degas ana is digay. Maalin walba ma Dani baa na degaya annaga? Annagu ma Dani ma xeraa nugu jirnaa? Siciid Deni xera miyaa nugu jirnaa? Maxaanu Xamar ka haynaa? Ilma adeerayaal, Ilaah baa idin ku dhaarshay. Wallahi xanaaq bay haya, Ilaahay kitaabka xanaaq bay haya. Ilma adeerayaal, bal hadda caqli yeela. Dani wuxuu ku leeyahay ciidamada Puntland hadday Calmiskaad ka soo laabtaan meel kastay ka dagaalamayaan. Waxaasna waa damac kursi wey, damac kursi wey. Way ka suurtowda haddii la dhaco caawa Xamar baa madaxweyne lagaaga dhigaya, Aadan Yabaal ciidanka Puntland geyn uu geeyo. Waaba sheegayba saacadan Garowe Isaaq baa la siinaya. Haddii la dhaho Xamar baa ka noqonaysa, waa yeelayaa. Waxa noocaasa marka, ilma adeerayaalow, gacanta aynu qabanno, aynu runta u sheegno. Ninkan ha lala taliyo, ninkan ha lala taliyo.
Isagaa mucaaradnimo isugu filan, isagaa wax walba isugu duburidan yihiin buu hadal keliya uu yidhi baa wax walba ka kala firdhinaysa. Isagaa dadka iska kala cayrinaya, isagaa ummadda iska kala firdhinaya. Caaway hadalkiisiina Ilaahay wuxuu ahaa, Ilaahay baa ka hadlayay Dani. Ilaahu subxaanahu wa tacaalow adaa Dani ka hadlayay, Ilaahu adaa Dani ka hadlayay. Waxaasoo inta noo aamuso aragtida noocaasa ku jiri lahayd baa wax walba nooga darnaan lahayd. Hadda ogaan odaga fitadiisa in la arkaa idmanayd ogaanay. Hadda Dani waxna nama yeeli karo. Kubaddana Warsangeli bay la taallaa. Dhul Hartiyo maanta Isaaqaysta waxaa ka jira Ceerigaaba bas. Ceerigaabana majority Sanaag Warsangeli baa leh, Warsangelina waa Puntland. Madaxweynihii Puntlandna go'aankaasuu qaatay. Kubaddu waxay la taallaa Warsangeli. Hadalkiisa Ilaahay naruuruba nooga dhigay. Hadalkii Dani, Ilaah adaa naruura nooga dhigay Dani oo ka hadalsiiy, Ilaah adaa ka hadalsiiy reer Puntland. Oo markay ninkan innaga marka teenni Warsangeli arrintiisii ka hadalnay, reer Puntland Warsangeli waxay kala mudan yihiin ka hadlay Daniya innaga marka reer Puntland oo xataa Warsangeligani nagu daaban yahay, ninkan aynu gacanta ku dhegno. Mar buu na dagay, mar labaad yuusan na dagin. Waana in baarlamaanka Puntland ay dhahaan wadadii Cabdullaahi maray baad maraysaa. Haddaad ku guulaysanaysid aday kuu taallaa, haddii lagaa guulaysanaya aday kuu taallaa. Qof kale oo Puntland iimaan ku qaba, intaas ku qaba iimaana, ha loo dhiibo madaxweynaha Puntland. Intaas Soomaaliya way kala tagtay. Majeerteen madaxweyne inuu Soomaaliya ka noqdo waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, habeenkii xalay ahaa oo tegey weeye. Ummadoo dhan baana col kula ah, wax kalena col kugulama ahane. Majeerteenka xilligan joogo Dani madaxweyne uu siyaasiga u yahay lama rabo. Majeerteen la rabo Soomaaliya waxaa ugu dambeysay Cabdullaahi Yuusuf baa ugu dambeysay. Majeerteen Daarood riixayo oo uu rabo kaasaa u dambeeyey, isagiina dhibay. Majeerteenka marka Dani riixa Dani wato oo liidarka u yahay cidna ma rabto, waayo isagaa cadow isugu filan oo dadkii garbaha u ahaa kala cayrinaya. Marka iska daa dir baynu ka hadlanaa Isaaq inuu noo codeeye. Wallaahi Majeerteen dhexdiisaana noo codaynay, wallaahi baana noo codaynay Majeerteen dhexdiisa. Xataa Majeerteen baa naga kala cararaya. Maxamuud Salebaan baan xataa u codaynayn Dani, wallaahi ah. Adeer, 72da xildhibaan oo caqli baadan lahayn aad Isaaq ku tashanaysid, Hawiye ay codka siiyaan 72dooduba. Haddii ninka Hawiyaha harana, ninka Daaroodka waxay fiirinayaan yuu yahay Mareexaan, kan Mareexaan bay ugu shubayaan. Waayo Majeerteen ma rabaan Isaaq. Anaa runta kuu sheegaya, ama adigu jeclow ama necbow, kuma rabaan. 34-taa sano oo dowladda Soomaaliya jirtana oo xildhibaanadii wax la kala xulanayay, Isaaq oppositekiisa wuxuu ku ahaa Majeerteen buu ku ahaa. Isagoo iska fiirinaya, isagoo iska fiirinaya. Intii hadda doorashooyinku dhacayeen, Isaaqu wuxuu codadkooda siinayay Hawiyey, Mareexaan buu siinayay. Guma rabaan. Anaa runta kuu sheegaya, ninka raggaa runtu kama nixiso. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, innaga Dani yuusan kafad maalin walba meel u qaatay inaga dhigan. Aad baan idin salaamaya, waa soo kufanay madar. Aad baa umahadsantihin.